Waxaan u malaynayaa tolkeyga waxaa la joogaa xilligii gabagabada barnaamijka noo soo gabagaboobaya. Aadaa u mahadsantihiin, aadaa ugu faraxsanahay xafladda caawa intaanoo wejiye ah oo Maxamuud Yabar ah, hoolkii buuxsamay ilaa bannaankii taageerahayga ah. Ma dhihi karo Maxamuud Yabar waa tol, ii sheeg, waa qoomiyad mug weyn miisaan leh. Waxaan aad u rajaynaa inaa si mug iyo miisaan leh aa uga muuqa doontiin degmada Jalalaqsi. Degmada Jalalaqsi awood sheegasho maahan. Waxaa la rabaa waxaa waaye Maxamuud Yabar midka u yar ee 18 jirka ee maanta baadiye iyo beled joogo inuu kaarka qaato, ku ciilbaxo, waayeelka sariirta saaran xataa Maxamuud Yabar. Waxaan leeyahay aniga keliya codkiina ma rabi, waxa codkiina rabo degmada Jalalaqsi inta ku nool oo qabiil ah. Aniga keligay maahan, Ismaaciil maahan, waana ku kalsoonahay inaa qof walba oo codkiina rabo aan u hiili kartiin. Maanta wadanka wuxuu galay xur, qof walbane wuxuu rabaa qof degmadan wax u tari karo, mas-uuliyadiisa qaadi karo inuu doorto. Aadaa u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Xafladan aad u qurux badanne waxaan leeyahay codkiina ku ciilbaxa. Maxamuud Yabarow dad cudud lahaa tihiin, cududiina muujiya. Degmadan si sharaf iyo karaamo leh inaa uga soo baxdiinaan rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.